UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Safarkan oo qaatay buur, bannaan iyo badba ay musharaxiinta Cumar Maxamuud Ismaaciil Dubbe iyo Maxamed Cabdi Siciid Muuminka ay ku marayeen deegaanada Ila Dugbax, Daryeela, Gudmo Biyocas, Xaadh, Maydh, Rugay, Madar Mugge, Ceeldibir iyo sidoo kale deegaanka Karin. Bulshada deegaanadaasi ayaa si ballaaran oo aan loo kala harin u soo dhoweeyey labadan musharax. Maayirada, mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo sidoo kale qaar ka mid a cuqaashii ka midka ahayd wafdiga ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana ay dhammaantoodba sheegeen inay codka ku hubsanayaan saamaha furaha iyo weliba sidoo kale saddexda halaad.
Cumar Maxamuud Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Siciid oo kale ah murashaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag iyo murashaxa degmada Ceerigaabo ahna ugana tirtamaya xisbiga UCID. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada mudanayaal, meeshana waa Daryale. Waxa weeye haddii baydankeeda degaan aad iyo aad xisbiga UCID loogaga helan yahay. Maanta dadka waa arkaysaan, dhirtuna waa UCID maanta Daryale, dhirtuna iska daa dadka waa UCID.
Waxaan idiin sheegayaa sidaa loo sheegay, ninka kan wax weeyaan waa xildhibaanka golaha deegaanka, calaamadiisu waa 31. Insha Allaahu Ilaahay baa waaxida, nebigiisii baa ku xiga. Isaguna wax weeyaan muumin baa la yidhaahdaa magaciisa kale, dadka muuminiinta unbuu ka mid yahay isaguna. Miftaaxa shiikha waxa sita xildhibaanka wakiilada golaha wakiilada, miftaaxii shiikhana wuu sitaa.
Mar haddaad tihiin xusbigii daryeelka iyo caddaaladda, waxaan u malaynayaa maantunbaa talada haysaan, halkaasaa la hubsanaysaan, halkaasaa la hubsanaysaan.
Waxaannu kaga jawaabi doonnaa waxqabad. Waddo dheer baannu soo marnay, waxaannu dareemaynaa waxaad u baahan tihiin. Waxa koowaad ee aad u baahan tihiin waa waddo. Anigu shaqadaydii hore waxay ahayd injineeroo waddooyinkaan samayn jiray. Waddaad u baahan tihiin, dhibtiinna waa soo dareennay. Idinkana waxaa idin wada deeqaa dhammaantiin, qof iyo gaar wax loo bixiyo waxaa ka wanaagsan waxa idinka wada dhexeeya oo ah waddo. Waddooyinkaannu idiin samayn doonnaa, laakiin waxaa ka horraysa idinka oo saddexda wan iyo furaha iyo labadii musharax ee hore aanu isku xisbiga ahayn, xisbiga UCID baynu isku ognahay.
Kalani doonayaa maanta aan marti idinkaga nahay insha Allah, tii abtinimada, tii xididnimada, tii tolnimada, tii casabinimada, mid walba. Marka idinkuna naqadin mayso waan ogahay, annaguna idin qadin mayno insha Allah. Allah isku keendaayo. Waxaan isku ognahay xisbiga UCID iyo cadaaladda iyo labadaa xildhibaan aan anigu khaas khaas weliba aan Caray aan saaxiib u nahay iyo xildhibaanka kaleba.
Reerabtigay iyo reerayeeyahay oo rug wadayaal iiga roonay baa geela loogu heesaa. Aniga degaankaygu waxa weeye meesha la yaaho Maydh. Xagna Jibriil Tuurwaayo reerabtigaya baa yaal, xagna Muuse Carroo hooyaday dhalay oo reerayeygaya baa yaal. Codkana.
Waxqabadka iyo haddii allaba kuu roon yahay ay la socdaanna waanu ka guddoomaynaa, waanuna ka guddoomaynaa. Xildhibaanada noo yimid inta dheer noo soo maray, inta badan soo maray, waqtiga badan kusoo lumiyey inay Gudmo yimaadaan ayaanu iyana uga mahad celinaynaa.
Waxaa weeye nin garanayaa garanaya ee halkan waa degmada Gudmo Biyacas. Hadday tahayna waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Gudmo Biyacas, anigoo ku hadlaya afkii xisbiga UCID, afhayeenka xafiiska guudna ah, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee qiimaha iyo sharafta leh, ee cuqaasha leh, xildhibaanada leh, salaadiinta leh, aqoon-yahamada leh. Si fiican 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 baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan mar labaad doonaynaa inaan idiin sheegnay inaan idinka mahad celino sidaad xalayto noo soo dhoweyseen. Ilaa iyo maantada baan faraxsannahay oo waxay nagu noqotay wax aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Hadda dad wanaagsan baa tihiinoo waxaa taa qiray xildhibaan Cawil Siciid iyo xildhibaaneen Cabdulaahi Carey, waa nimankana soo diray oo noo soo diray.
Intaasi kadib waxaa wafdiga si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Xaadh, Maydh iyo weliba sidoo kale Rugay.
Anigu waxaan leeyahay Xaadh barwaaqo. Kolleyba dhowr jeer oo aan maray, insha Allah waxay ahayd Gariimkaa iyo barwaaqadaa, caano iyo malabna Ilaahay waa naguma yarayn. Sida aa isugu tiirsan tihiin Xaar Barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin isku tiirsan.
Salaanka bacdi, waxaanu soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cumar Ismaaciil, Cumar Maxamuud Ismaaciil Dube iyo Maxamed Cabdi Siciid iyo Cilmi iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka la socda. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Dhanka kale, labada musharax ee Cumar Maxamuud Ismaaciil iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Siciid ayaa u mahad celiyey guud ahaan bulshadii deegaanadaasi soo dhoweeyey, waxayna u ballan qaadeen waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan haddii ay ku guulaystaan jagada ay u ordayaan.
Baad ugu mahadsan tihiin sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee aad noo soo dhoweyseen, iyadoo weliba ay cadceeddu kululayd inaad cadceedda noo taagnaydeen. Aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Intaa kadib, odayadii halkan ka hadlay iyo madaxdiinnuba, horta wax wanaagsan baad tidhaahdeen oo ballanqaad weyn baad samayseen oo inaad codka nagu taageeraysaan ayaad noo ballanqaadeen. Waa wax lagu farxo. Annaguna haddaba waxaannu ballan qaadaynaa, horta makhraati baannu haysannaa oo maalintii maalintan ka horraysay halkan aynu wada joognay waxaannu nidhi waa idinku soo noqnoqonaynaa, oo annagaa soo noqonnay, waana soo noqnoqon doonnaa. Kuwa la waayi doono oo Hargeysa iyo Ceergaabo fadhiisan doona horta ma nihin, halkan waa iman doonnaa.
Deegaankani waxyaalo fara badan buu ka dayacan yahay, hadday noqoto caafimaadka, biyaha, waxbarashada, MCH-yada, yacni la qiyaasi kari maayo. Waa deegaan la ilaabay. Marka annagana idin odhan mayna waxaasoo dhan baan sidii dabaysha idin marinaynaay. Waxaan ballan qaadaynaa in waxbarashada wax ka qabano, number one, oo Ilaahay nagu og yahay. Caafimaadka iyo biyaha inaan wax ka qabano Ilaahay nagu og yahay. Inaan idinku soo noqono Ilaahay nagu og yahay. Haddaba reer Xaalow, waxaan maanta idinka doonaynaa tii abtinimada iyo tii xididnimada iyo tii xigaalnimada iyo tii mid walba ayaan idinka martinahay inaad codka nagu siisin, insha Allah. Marka marti sharafka waaweyn, odayaasha halkan furay oo xidhay, si sharaf lan idiin salaamaya. Waqti kulul weeye. Waxaa noo ballana 31-ka May iyo inaan daylaaban idinku, insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idin.